Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaa agaasimaha cashuuraha beriga Maxamed Cismaan Aadan iyo tiimku wato isku duwaha. Kusoo dhawaada gobolka Togdheer, oo ah maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer, Axmed Cabdilaahi Maxamed. Aad baan idinka mahad celinaynaa soo noogu booqashada noogu timaadeen gobolka Togdheer, annagoo shaqadeeda caadiga ku jirna. Shaqadana agaasime haddaan ka warbixi, si fiican bay u socotaa, maadaama la xidhnay 6dii bilood ee sanadka ugu horreeyey, dakhligayguna aada u fiican yahay, surplusna haysano insha Allah 14%. Markaagaas waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Kusoo dhawow, aad baad u mahadsantay. Gobolkii ugu horreeya noo timi. Waxaan kusoo dhaweynayaa wixii faahfaahin isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer.
Maanta ay tahay taariikhdu 13-kii bishii toddobaad, waxaan nasiib u yeelanay inaan kusoo dhaweyno agaasimaha cashuuraha beriga Maxamed Cismaan iyo tiimkii la socda oo ka mid yahay sarkaalka TST-ga iyo saraakiisha maamulka ee cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka ilaalinta cashuuraha ee gobolka. Dhammaantiinba waxaynu soo dhaweyneynaa wafdigeennoo yimi ee hogaaminayo agaasimuhu. Agaasime, runtii gobolka Togdheer si fiican bay cashuuruhu u socdaan, maasha Allah, baarik Allah, iyadoo aad ka arkayso warbixintan ku hor taalla maanta oo aad agaasime ka tahay oo maalintai ugu nasiibka wanaagsan cashuuraha beriga ee heer kasta la odhan karo surplus ayuu haystaa. Marka waa nasiib wanaag runtii aadan odhan karo agaasimayaashii hore waad dheertahay. Maamulkan cashuuraha berigana iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha ee tacabkaa dheer soo galayna, dhammaanba shaqaalaha cashuuraha berigana runtii waan u hambalyeynaynaa tacabkaa dheer ee ay soo galeen ee ay ka midho dhaliyeen. Waxaanuna ka mahad celinaynaa, anoo magacii wasaaradda maaliyadda gobolka ku hadlaya, runtii madaxda wasaaradda maaliyadda ee kow ka yahay agaasimaha cashuuraha beriga, agaasimaha guud, wasiir dowlaha, wasiirka iyo dhammaanba saraakiisha wasaaradda horumarinta maaliyaddu sida toomoon ee ay uga qayb qaateen sidii loo dhaqangelin lahaa loona soo saari lahaa dakhligii iyo waajibaadkii aynu u qaadnay ummadda ee aynu u xil qaadnay aynu uga midho dhalin lahayn, gacanna ay nagu siiyeen baahiyaha joogtada ah mar walbana sida toomoon ee ay uga soo joogaan baanu idinka mahad celinaa. Waxaad leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Maanta ay tahay 13-kii Julaay, waxaan safar shaqo ku nimi gobolkii Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, taasoo aan u guurgalaynay maadaama 6dii bilood ee hore sanadka uu dhammaaday, annagoo gobolka ugu guurgalaynay wixii shaqo u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, iyadoo intaanu joogno aanu la kulmi doono laamaha dowladda wixii ay xidhiidh ay la leeyihiin cashuuraha beriga gobolku, innagoo uga mahad celinaynaa in 6dii bilood ee hore uu gobolku soo saaray oo daraskiisii dakhli uu gaadhay. Mahad celintaana aanu leeyihiin dhammaan cashuuraha beriga, shaqaalaha guud, ciidamada ilaalinta cashuuraha, isuduwaha, dhammaan aanu kala reebahayn ayaa maantaa leeyihiin. Insha Allah bismillaahi kariim, aan rajaynayo lixda dambena inay ay guushaasoo kale gaadhaan insha Allah bismillaahi kariim. 3dii bilood ee u dambeysay gobolka waxaa ka socotay tax base waxaa la idhaha oo ah salballaadhinta cashuuraha, taasoo ahayd markaan ka tilmaamo cashuuraha GST-ga, cashuuraha payrollka, taasoo si fiican gobolka uga socota. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cashuur bixiyaasha gobolka ee cashuuraha bixiyey. Inta kale aan weli cashuurta bixinna waxaan leeyahay cashuuraha soo bixiya, cashuuraha soo hura haddii aa la idhaa. Waxaa kaloo aan maanta uga faa'iidaysanayaa in road taxka 6 biloodii dambe ay gobolladoo dhan gaadhay ay socoto, markaa in laga faa'iidaysto dhammaan gaadiidleydu ay cashuuraha road taxka kala wareejinta iyo liisamadaba ay bixiyaan haddii aa la idhaahdo.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.